بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرض والسماوات، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، نبي حن الجذع إليه وسلم الحجر عليه ونبع الماء من بين أصبعيه، فصلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى أصحابه وعلى سائر من اقتفى أثره واتبع منهجه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa darsigii saddexaad ee qasiidadii Laysa Alghariib. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala beytka 21, waxaan ku ekeenaynaa beytka 37. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني، وأودعوني على الألواح منطرحا، وصار فوقي خرير الماء ينظفني، وأسكب الماء من فوقي وغسلني غسلا ثلاثا، ونادى القوم بالكفن، وألبسوني ثيابا لا كمام لها، وصار زادي حنوطي حين حنطني، وأخرجوني من الدنيا فوا أسفا على رحيل بلا زاد يبلغني، وحملوني على الأكتاف أربعة من الرجال، وخلفي من يشيعني، وقدموني إلى المحراب وانصرفوا خلف الإمام فصلى ثم ودعني. صلوا علي صلاة لا ركوع لها ولا سجود، لعل الله يرحمني. وأنزلوني إلى قبري على مهل، وقدموا واحدا منهم يلحدني، وكشف الثوب عن وجهي لينظرني، وأسكب الدمع من عينيه أغرقني، فقام محترما بالعزم مشتملا، وصفف اللبن من فوقي وفارقني، وقال: هيلوا عليه الترب واغتنموا حسن الثواب من الرحمن ذي المنن. في ظلمة القبر لا أم هناك ولا أب شفيق ولا أخ يؤنسني، وهالني صورة في العين إذ نظرت من هول مطلع ما قد كان أدهشني، من منكر ونكير ما أقول لهم، قد هالني أمرهم جدا فأفزعني، وأقعدوني وجدوا في سؤالهم، ما لي سواك إلهي من يخلصني، فامنن علي بعفو منك يا أملي، فإنني موثق بالذنب مرتهني. فجاءني رجل منهم فجردني من الثياب وأعراني وأفردني. فجاءني waxaa ii yimiday markiiba rajulun nin oo minhum raggii ku jira, fajaradanii wuxuu iga bixiyey oo uu iga saaray min athiyaabi dharkii, wa acraanii mudh ayuuna iga dhigay oo uu ii qaawiyey, wa afradanii wuu i keli yeelay oo aniga iyo dharkii uuna kala dhigay. Nin ay soo qorsheeyeen ayaa qaaday maradayda oo qaawana aniga dhigo qolofta uun reebay. Wa awdacuunii cala alalwaaxi muntarixan, wa saara fawqii khariiru lmaa'i yundifunii. Wa awdacuunii waxay i dhigeen cala alalwaaxi looxyo korkood, sariirtii iyo goobtii meydka lagu dhaqayay, muntarixan xaalan ahay mid saa loogu tuuray. Wa saara wuxuu ahaaday fowqii korkayga sarena khariirulmaa biyaha sawdkooga iyo shanqadhoodii, yundifunii kii i nadiifinay xaaluu yahay. Qofka meesha lagu maydhay baa lay qadaad dhigay, dushayday ku qooyeen biyo qunuu nadiifoobay.
Wa askaba almaa'a min fawqii waqasalanii guslan halaathan wanaada alqowma bilkafani. Wa askaba almaa'a, biyihii ayuu shubay, min fawqii korkay, waqasalanii wuuna imaydhay, guslan maydhid ayuu imaydhay, halaathan saddex ah. Wanaada alqowm, qoomkii iyo tolkii ayuu u dhawaaqay, bilkafani kafan ii keena, in ay kafanka u keenaan. Saddex bay qubeeyeen markii lay qasaalayay, qowmkay lahaayeen kafnoo qayd u xula fiican. Wa albasuunii hiyaaban laa kimaama laha, wa saara zaadii xanuutii xiina xannatanii. Wa albasuunii waxay ii xidheen, hiyaaban dhar, laa kimaama lahaa meel gacmuhu ka galaan ama ay ka soo baxaan aan lahayn. Wa saara zaadii zaadkaygiina wuxuu noqday, sahaydaydiina waxay noqotay, xanuutii xanuudkayga ayay noqotay. Waa waxa miidka lagu carfiyo, miski iyo cambar iyo wixii la mid ah. Xiina xanatanii markuu imarinayey ee uu xanuudka iyo caraftaasi imarinayay. Dharquufulaan ayay ii xidheen gacanay qaadmin, qabrigayga sahaydaan la tegi uduga qaarkii dhee. Wa akhrajuunii min addunyaa fawaa Asafa calaa raxiilin bilaa zaadin yuballigunii. Wa akhrajuunii min addunyaa, wa akhrajuunii waxay iga saareen, min addunyaa adduunyadii, fawaa Asafa welwelkaygow welwel badanaa, calaa raxiilin raxiil iyo galab carrow aan ka warwarayo, bilaa zaadin zaad la'aan ah, zaadkaasoo yuballiqunii i gaadhsiiya meesha iyo goobta iyo kobta aan rabo. Adduunkii ayay iga qaxsheen waiska qaaxarkaaye, anna quudka sahaydaan wataa waa qabye garoodhe. Waxamaluunii cala alaktaafi arbacatun min alrijaali wa khalfii man yushayicunii. Waxamaluunii way i xambaareen, way i qaadeen, cala alaktaafi garbaha iyo tunka ayay igu qaadeen, arbacatun afar ayaa i qaaday, min alrijaali oo ragga ka mid ah, wa khalfii xaggayga dambana waxa socday oo isii dhowaynaya, man yushayicunii ciddii isagootinaysay, ciddii i gelbinaysay. Afar bay igu qaadeen garbaha qayomayd raboe, qoomkuna gadaal bay socdeen oo qasbaa jiraaye. Waqadamuunii ila almixraabi wansarafuu khalfa alimaami fasallaa huma waddacanii. Waqadamuunii waxay i dhigeen hore, waxay i mariyeen horay, ila almixraabi mixraabka xaggii, wansarafuu afartoodiina dib ayay u baxeen, dib ayay tageen, khalfa alimaami imaamka xaggiisa dambe, fasallaa wuu igu tukaday imaamkii, huma waddacanii wuu isagootiyey oo iisii duceeyey. Qadiimo mixraabkay dhigeen qoobka soo celidhe, ducay igu qarqoonsheen anigu qaasu leeyahaye. Sallow calaya salaatan laa rukuuca laha walaa sujuuda lacala Allaha yarxamunii. Sallow calaya waxay igu tukadeen, salaatan salaad ayay igu tukadeen, laa rukuuca lahaa aan rukuuc lahayn, walaa sujuuda sujuudna aan lahayn, lacala Allaha waxaan Ilaahay ka sugayaa oo aan ka filayaa, yarxamunii inuu ii naxariisto. Qulow salaadan rukuuc iyo sujuud qeexin ayaa laga qabsiiyo Raxmaan qaadir sugayaaye. Wa anzaluunii ilaa qabrii calaa mahalin waqadamuu waaxidan minhum yulaxidunii. Wa anzaluunii way i dejiyeen, way i dhaadhiciyeen, ilaa qabrii qabrigayga ayay ii dejiyeen, calaa mahalin si deggan oo dhibran ayay ii dejiyeen. Waqadamuu waxay hormariyeen, waaxidan mid, minhum iyaga ka mida, Yulaxidunii, si uu luxudka iyo iilka ii dhigo. Qabriga la ii dhaadhacsho waa qun lay dhigaaye, luxudkii la ii qoday ayuu simay qofkoodiiye. Wakashafa athawba can wajhii liyanduranii, waaskaba addamca min caynayhi aqraqanii. Wakashafa, uu fayday oo qaaday, athawba, maradii, can wajhii, wejigayga ayuu ka fayday oo ka qaaday, liyanduranii, si uu ii eego. Wa askaba addamca, ilin ayuu sii daayey, min caynayhi, labadiisa indhood, ilintaasoo aqraqanii, i qoysay. Wejigayga qaadeen si uu ii qumadayaae, qacdii horeba ilintiisibaa qoysay badankiye. Faqaama muxtariman bilcasmi mushtamila, wasafafa allabna min fawqii wafaaraqanii. Faqaama, wuu kacay oo istaagay, muxtariman, isaga oo xurmaynaya, bilcasmi, go'aanna, mushtamilan, sita oo wata. Wasafafa allabna, dhoobadii ayuu sallaxay, simay oo hagaajiyey, min fawqii, aniga dushay. Wa faaraqanii, wuuna iga tegay, iga faaruqay oo i cidleeyey. Ixtiraam ayuu quus la kacay, iga go'aan qaaday, dhoobada ayuu sii qoqobay, qoysna iga faaruuq. Wa qaala: hiiluu calayhi turba waاghtanimuu xusna athawaabi min alraxmaani dilminani. Wa qaala, wuxuu yidhi: hiiluu, ku shuba, calayhi, korkiis, atturba, ciidda ku shuba, wakhtanimuu, ka qaniimaysta oo ka faa'iidaysta oo ka shaqaysta, xusna athawaabi, abaalmarinta san iyo sawaabka wanaagsan, min alraxmaani, raxmaanka aad ka rabtaan, aad ka dalbaysaan, dilminani, raxmaankaasoo maniga iyo fadliga iyo ixsaanka u saaxiib ah. Qabkuu siiya ciiduu lahaa kana qanimaysta, oo qaadir keliyuun ka sugaa qaabilkii hedelka. Fii dulmati alqabri, qabriga madowgiisa dhexdiis, gudihiis, laa ummun hunaaka, hooyo ma joogto meeshaas, walaa abun shafiiqun, aabba dhibriyana ma joogo, walaa akhun yu'annisunii, walaal ii weheliya oo cidlada bi'iya ma joogo goobtaas. Qabri hooyo madowgii maliyo aabbe ku qaraana oo walaal ku qiimeeya iyo male qareen hiisha. Wahaalanii suuratun fi lcayni id nadarat min hawli matlaci maa qad kaana adhashanii. Wahaalanii, waxaa i baqdingeliyey oo fasac igu riday, suuratun, sawir iyo suurad, fil cayni, isha iigu sawiran, id nadarat, markay ishu eegtay, min hawli matlaci maa, kii araggiisa muuqaalkiis dhibtiisa iyo shiddadiisa markii ay fiirisay, kaasoo qad kaana ahaa adhashanii, kii iga wareeriyey. Sawir ee qotooma dhaayahaan laab qadhqadhayaaye, qabarkiisa weynkaan qalalay een wareer qiraaye. Min munkarin wanakiirin maa aquulu lahum qad haalanii amruhum jiddan faafzacanii. Min munkarin wanakiirin, munkar iyo nakiir, maa aquulu lahum, maxaan odhan, qad haalanii, waxaa iga nixiyey oo igu weynaaday, amruhum, amarkood iyo xaalkood, jiddan, aad ayuu igu weynaaday, aad ayuu iga nixiyey, fa afzacanii, wuuna iga argagixiyey. Munkar iyo nakiir qowl maxaan odhan balqiroodka, murugaan warkooda qabaa iyo qamuunyoode. Wa aqcaduunii wajadduu fii su'aalihimu maa lii siwaaka ilaahii man yukhallisunii. Wa aqcaduunii, way isoo fadhiisiiyeen, wajadduu fii su'aalihimu, weydiintoodii iyo su'aashoodii ayay ku dadaaleen Oy xoogga saareen. Maalii ima ahaan oo malihi siwaaka cid aan adiga ka ahayn. Ilaahii, yaa Ilaahii, Ilaahayow, man yukhallisunii, cid i badbaadisa, cid gurmad iyo garab ii noqota oon adiga ka ahayn malihi. Fadhigay qasbaayeen anoon uba qasdayn toosta, weydiima qodobaysan bay igaga qaadeene. Qayr kale miyaan leeyahoon qaadir kula tuugi? Miyuu shay bay qabanayaa tani qiyaamada? Famnun calaya bicafwin minka yaa amali, fa inanii muuthaqun bidanbi murtahani. Famnun calaya, Ilaahow igu manayso, Ilaahow igu deeq, bicafwin, cafwi iyo saamax iyo dhaafid, minka xaggaaga ka ahaatay, yaa amalii, kaan dhursugayow, amalkaygiyow, kaan ididiiloonayow. Fa inanii anigu muuthaqun, waa la ifigaynayaa, yacni marbuutun muqayadun ayaan ahay, bidanbin, dembi iyo gef sababtii, dembigaasoon murtahani, rahaamad u ahay, u xidhanahay. Cafiis iyo nimcada qaaliga igu qor buugeeda, dembi baa naftii qowdhigo waan qafaalnahaye.